Xawaaraha tiknoolajiyadda adduunka maalinba waxay soo kordhinaysaa arrin lama filaan ah. Toddobaadkii tegay dunida waxaa ku soo biiray abka DeepSeek, kaasi oo muddo yar gudaheed caan uga noqday guud ahaan caalamka. Waxaana soo saartay shirkad fadhigeedu yahay waddanka China ee uu xifaaltanka weyn oo dhinaca tiknoolajiyadda iyo dhaqaalaha uu kala dhexeeyo waddamada reer galbeedka, gaar ahaana waddanka Mareykanka. DeepSeek waa ab ku shaqeeya garaadka macmalka ah ee AI-ga, kaas oo ka fudud shirkadihii horey u soo saari jiray OpenAI iyo sidoo kale Google, kagana wanaagsan adeegsiga luqadaha kala duwan ee caalamka. Waxyaabaha uu cajiibka ka dhigaya abkan ayaa waxaa ka mid ah in lagu dhisay lacag dhan $6 milyan, halka shirkadihii hore ee Mareykanka uga jiray sida ChatGPT lagu dhisay boqolaal bilyan oo dollar. Arrintan ayaa noqotay mid saameyn xoog leh u geysata shirkadihii hore u jiray, muujisayna inaan loo baahnayn dhaqaale fara badan si loo abuuro. Shirkad lagu magacaabo Nvidia oo ku taalla waddanka Mareykanka soona saari jirtay microchips-yada ayaa maalin gudaheed khasaartay $600 bilyan, taasi oo ahaa dhaqaalihii ugu weynaa ee ay khasaarto hal maalin gudaheed. Dowladda Shiinaha ayaa muhiimadda koowaad ka dhigtay horumarinta tiknoolajiyadda casriga ah, iyadoo ku bixinaysa dhaqaale fara badan si ay ula tartanto waddamada kale ee caalamka. Mareykanka ayaa horay ugu dadaali jiray inaysan China helin microchips-yada waaweyn, kuwaas oo suurtagelin kara inay abuurato garaadka macmalka ah, balse China ayaa arrimahaasi wax kama jiraan ku tilmaantay kadib markii ay soo saartay abkan oo ku shaqeynaya microchips-yo aad u yaryar.